Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: militariga dalka Ruushka ayaa la sheegaya inuu duqeymo culus ka wado xaafado ku teedsan magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, iyadoo dhowaan militariga dalka Ruushka uu sheegay inuu 3 beri gudahood ku qabsani doono caasimada Kiyef. Ayaad moodaa inuu sii labanlabay militariga dalka Ruushka dagaalkiisii ka dhanka ciidanka dalka Ukraine. Militariga dalka Ruushka oo baryihii ugu dambeysay dagaalkiisu dhanka cirka ama duqeymaha uu badnaa ayaa la sheegayaa hadda inuu dagaalka dhanka lugta awoodda koobaad saaray, iyadoo ciidamada labada dal uu dagaal xooggani ku dhex marayaabaa la yidhi deegaano aan ka fogeyn caasimada Kiyef ee dalka Ukraine. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda waa dalalka Ruushka iyo Ukraine ee colada xooggani dhex taallo ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen inay wada hadaladuna sii socdaan, dadka rayidka ee dagaaladu saameeyeen la caawiyo. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: jaamacadda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay calanka Itoobiya ka mamnuucday ardada jaamacadda akhrisata. Ardada jaamacadda akhrisata qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa la sheegay isku dhacyo waaweyn inuu calankaasi u keeno, ayadoo la sheegay dhalinyaradu inay calanka kuna soo labistaan si caadi ahna usoo qaataan. Hase yeeshee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa la sheegay calankaasi inuu dhexdooda khilaaf weyn ka jiro, ayadoo dhowaan mudaharaadyo waaweyn oo calankaas sababtiisa ay dad badan ku naf waayeen baa la yidhi. Jaamacadda University Addis Ababa ayaa tiri ma ogolin inuu arday ka mid ah ardada jaamacadda akhrisata, qoomiyaddu dooniba ha ahaadee, inuu calanka Itoobiya gula soo galo jaamacadda Addis Ababa. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba meel ka qarxaysa, iyadoo hadda mooday inay qoomiyadaha ugu tunka weyn waa Oromada iyo Axmaarada inuu khilaaf weyn dhexdooda yaallo. Sidoo kale jamhadda Oola ee u dagaalantay shacabka Oromiya ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku eedeysay inay xasuuq ka geysatay gobolka Oromiya, iyadoo sheegtay inay ciidanka xoreynta Oromiya wakhti kasta u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan dhawaaqa ka soo helay shacabka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, milatariga dalka Ruushka oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalkiisa ugu xoogan waa dhanka duqaynta oy la beegsanayeen magaalooyinka waaweyn ay ku sugan yihiin hay-adaha dowladda dalka Ukraine noocyadooda kala duwan ayaa la sheegayaa hadda inuu awoodda koobaad saaray dhanka ciidanka lugta ama ciidanka infantryga. Dagaalo kharaara u dhexeeya labada militari ayaa la sheegayaa inay ka socdaan deegaanahan saa uga fogeen caasimada Kiyef ee dalka Ukraine. Dagaalka dhex maraya dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaa saacad saacad isu bedelaya, isagoo cirkaas kusii shareeraya. Hase yeeshee ciidanka Ukraine ayaad moodaa inay dhabar adeyg badan sameynayaan, isagoo Ruushku hadda lagu eedeeyey inuu awoodiisii ugu dambeysay adeegsanayo. Militariga dalka Ruushka ayaa la sheegay in lagu wargeliyey ugu yaraan 84 saacadood inay ku qabtaan caasimada Ukraine ee Kiev, ayadoo hase yeeshee ciidanka dalka Ukraine la sheegay inuu aada isu diyaariyey dhalinyaro badan oo mutadawiciina oo dagaalkan usoo aaday si ay dalkooda u difaacaan la sheegay inay jiidda hore ee dagaalka kusii qulqulayaan. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa kasii daraya, iyadoo dowladda Ruushka ayna weli wax wada hadal oo rasmi ah oo dagaalkaasi lagu joojinaya ama wax xabad joojin oo rasmi ah oo dagaalkaasi lagu qaboojinaya ayna la yeelanin dowladda Ukraine. Hase yeeshee labada wasiir, waa wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine, ayaa ku sugan dalka Turkiga, ayagoo ugu wada hadlaya xaaladda colaadeeda ka taagan labada dal sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Wasiirada ayaa la sheegay inay isku afgarteen oo ugu horeysa inay wadahadaladana la sii wado ilaa ay wax meerdhalaha laga gaadhayo dadka rayidka ee colaadu ay saamaysay ama ay colaadu jabka weyn u geysatay, dadka qaxaya iyo dadka go'doonsanba in la taageero, iyadoo labada dowlad ay isku afgarteen dadkaasi in la saacideeyo, dowladda Ruushkuna ay qaybteeda ka qaadato, Ukraine ay qaybteeda ka qaadato. Ruushka ayaa dhowaan sheegay inuu wadooyin waaweyn oo furayo ay dadkaasi ka baxaan si ay dalkooda uga baxaan dalal nabad ahaa ama goobo ka.
Caagan colaada ka taagan dalka ay u tagaan dadka rayidka. Hase yeeshee, Ukraine ayaa Ruushka ku eedeynaysa inuu qaxinayo dalka, dadka rayidkana uu dalkooda ka saarayo, ayna noqoto meesha meel colaadeed oo isku hardiyaan oo keliya xoogaga hubaysan ee isku hardiyaya gudaha dalka. Milatariga dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu taageero caalami ah ka dalbanayo waa dalalka NATO, isagoo sheegay inay usoo dirayaan dhalinyarada noocyadooda kala duwan ee dagaalka u helan inay difaacaan dalka Ukraine ama dalka Ukraine ay taageero ballaaran u fidiyaan. Hase yeeshee, dalalka NATO ayaa la sheegayaa inay dhalinyaro badan usoo direen dalka Ukraine si ay uga garab dagaalamaan ciidanka dalka Ukraine, ayadoo dowladda Ruushka ay dhowaan ku eedeysay dalalka NATO inay Ukraine hoosta ka hubeynayaan dhalinyaro yaryar oo la sheegay inay caloosha shaqaystayaal yihiinna ay soo dirayso. Hase yeeshee, Ruushka ayaa hadda isticmaalayaan awooddii ugu dambeysay, ayagoo lagu eedeeyay inay sunta kiimikada ay u isticmaalayaan dagaalka. Dagaalku waa meel qadhaadh maray, saacadihii ugu dambeysayna ay dagaalo aada u qadhaadh ay ku dhex mareen duleedka caasimada Kiev ciidamada dalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu madaxweynaha Ruushka marka ugu dambeysa ogolaani doono wadahadal xabad joojina ama ciidankiisa uu uga saarayo dalka Ukraine, isagoo sheegay inuu hadda garwaaqsaday madaxweynaha Ruushka waa Putin inay ciidanka dalka Ukraine ayna ahayn ciidan la dhayalsan karo, ciidanka Ruushkana jabka soo gaadhay ay hadda garwaaqsadeen, dagaalkuna uu ku cuslaaday. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka Ukraine caalamku hadda u qiray, maadaama awooddii labaad ee caalamka ee dalka Ruushka ay maalintii 15aad ay u barbardhigi laayin una suurtoobi leedahay inay gebi ahaanba qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Ciidanka Ukraine hadda Ruushku u garwaaqsaday inay yihiin awood aan la liicin karin.
Jaamacadda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa ka mamnuucday, baa layidhi, dhalinyarada dalkaasi ee jaamacadda akhrisatay inayn marnana kusoo labisanin calanka dalka Itoobiya. Calanka Itoobiya ayaa la sheegay inuu dhalinyarada jaamacadda akhrisatay khilaaf weyn dhexdooda ka dhaliyay, iyagoo qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ay markasta dhexdooda isku dhacya uu ka keenaya, baa layidhi, calanka dalka Itoobiya. Jaamacadda ayaa ku wargelisay, baa layidhi, dhalinyarada akhrisata jaamacadda inayna marnana kusoo labisanin calanka dalka, si uuna jaamacadda dhexdeeda khilaaf uga dhalanin, halkaasna uu dhiig ku daadanin u dhexeeya dhalinyarada jaamacadda akhrisata ee u dhalatay qoomiyadaha dalka. Qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysay dhexdooda isku dhacyo waaweyn ka jiraan oo xagga dhanka calanka dalka, iyadoo dhalinyaro u dhalatay qoomiyadda Oromadu la sheegay inay weeraro ku qaaday dhalinyaro u dhalatay qoomiyadda Axmaarada, halkaana uu khasaaro weyn kasoo gaadhay, baa layidhi, dhalinyaradii qoomiyadda Axmaarada oo dil iyo dhaawacyo badan loogu geystay. Calanka dalka Itoobiya oo in badan khilaafo weyn ay ka dhex taagan yihiin calanka uu dalku yeelanayo ayaa hadda jaamacaddu waxay ka mamnuucday guud ahaanba gudaha jaamacadda in lala soo galo calanka, iyadoo jaamacaddu wacad ku martay ardaygii la soo gala gudaha jaamacadda ama kusoo labistay calanka dalka Itoobiya in gebi ahaanba jaamacadda laga mamnuuci doono, xabsigana loo dhaadhicin doono. Jaamacadda ayaa la sheegay ciidamo dheeraad ah inay dalbatay, iyadoo dhalinyarada noocyada arsadeen inay qolo walba calankeeda soo qaadani doonto. Khilaafka weyn ee ka dhex taagan calankana uu markasta keenayo isku dhacyo ay iskumayaan qoomiyadaha. Hase yeeshee, labada qowmiyadood waa Axmaara iyo Oromada ayaa baryihii ugu dambeysay si gaara isu beegsanayay, ayagoo maalmihii ugu dambeeyay ay mudaharaadyo waaweyn ka dhaceen magaalada Addis Ababa oo dhigaysay qoomiyadda Oromada ah oo kaga cabanaysay qoomiyadda Axmaarada inay si midabta koor ah ula dhaqmayso calanka dalka Itoobiya. Oromada iyo Axmaarada maa markii ugu horreysay isku dhacaan, ayagoo magaalada Addis Ababa inta badan ay degaan labada qoomiyad oo ugu tirada badan ay yihiin Axmaarada iyo Oromada. Markasta khilaaf soo laalaabta uu ku salaysan yahay dhanka calanka ee dalka federaalka Itoobiya.
Maraykanka ayaa ku eedeysay dalka Ruushka inuu diyaarinayo inuu dalka Ukraine u isticmaalo hubka kiimikada. Hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ayaa sheegtay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine inuu daba dheeraaday, dalka Ruushkuna sidii la moodayay uu ku noqon waayay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, kadibna uu dalka Ruushka uu rabo inuu ugu dambeyntii isticmaalo hubka kiimikada ee adduunka mamnuucda ka ahaa. Dagaala qadhaadh ayaa la sheegay inay ka soconayaan duleedka caasimada Kiev ee dalka Ukraine, ayadoo halkaasi ciidamada Ruushka ay ku guuldaraysteen, baa la yidhi, inay gudaha u galaan caasimada Ukraine ee Kiev. Dagaalkuna saacad saacad isu bedelayo, iyagoo la sheegay ciidanka Ruushka inay deegaano badan dib looga xoreeyay, dagaalkuna uu saacad saacadda ka dambaysa uu kasii darayo.
Maraykanka ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu hadda isticmaali rabo hubka kiimikada, kadibna uu ku eedeyn rabo dowladaha dariska la ahaa dalka Ukraine ama sida dalka Maraykanka inay iyagu hubkaasi ay ka hirgeliyeen dalka Ukraine uuna isticmaalay dalka Ukraine. Hase yeeshee, hay-adda sirdoonka ayaa la sheegay inay soo xaqiijisay inuu dalka Ruushka ugu dambeyntii isticmaali rabo hubka kiimikada. Ciidamada dalka Ruushka ayaa dhowaan sheegay inay caasimada dagaal xooggan ku geli doonaan, dagaal aan la maadin doonin uu ka dhici doono caasimada Kiev ee dalka Ukraine, ayna sheegeen inay hadda qarka u saaran yihiin ugu yaraan 3 beri inaynan ku qaadanaynin dagaalka ka soconaya caasimada Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka Ruushka su diyaarinayaan dagaal kharaar ay ciidamadooda kula galaan gudaha caasimada Kiev, isagoo madaxweynuhu sheegay inay dhalinyarada iyo ciidamada dalka Ukraine ay u diyaarsan yihiin iska difaacidda. Sidoo kale, maayarka caasimada Kiev ayaa waxa uu sheegay inay Ruushku diyaarinayaan duqaymo aad u culus iyo weeraro xooggan oo kuwii hore ka culus, dagaal aan la maadin dooninna ay kusoo qaadi doonaan caasimada Kiev. Hase yeeshee, uu ugu abaabulayo dhalinyarada iyo ciidamada inay si xooggan uga digtoonaadaan dagaalka uu Ruushku u cilaamiyey caasimada Kiev. Magaalooyinka ku hareeraysan caasimada Kiev ayaa waxaa ka socda dagaalo kharaar u dhexeeya milatariyada dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo ciidanka Ruushka ay u suurtageli weyday halkaas inay horumar ka sameeyaan. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyay dalka Ruushka inay dembiye dagaalgalaan, isagoo sheegay magaalada Mariupol, isbitaal ku yaalo isbitaalka dhallaanka iyo hooyada, inay duqeymo culus u geysteen ciidamada dalka Ruushka, halkaana ay boqolaal qof oo ruux ay ku xasuuqeen. Madaxweyne Zelenski ayaa caalamka u soo jeediyey in lala xisaabtamo dalka Ruushka, uuna sheegay inay dembiye dagaal oo ka dhanaa bini-aadantinimada ay ka galeen dalka Ukraine, asagoo sheegay inay isbitaal dhallaanka iyo hooyada ay duqeeyeen oo ah magaalada go'doonsan ee Mariupol ee ciidanka Ruushka uu dhowaan go'doonka geliyey. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa aada u sii kharaaraaday, ayadoo ciidamada Ruushku la sheegay inay isticmaalayaan gantaalada iyo hubka aadka u culus ee ka mamnuuca dagaalada. Ciidanka Ruushka ayaa la sheegay duqeymahan kale joogsi lahayn inay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine dhammaanba, dagaalkuna uu saacadba saacadda kasii dambaysa kasii darayo. Haddaynu u leexano dhanka iyo dalka Etoobiya, Samantha Power oo ah maamulaha guud ee hay-adda USA ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Etoobiya inay xanibaad weyn saartay gargaarkii la gaarsiin lahaa gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya. Samantha Power ayaa sheegtay dowladda federaalka Etoobiya inay hor istaag ballaaran ku samaysay gargaarkii bini-aadantinimada ee loo waday waqooyiga dalka Etoobiya ee gaajada iyo macluusha badani ay la degtay, ayadoo sheegtay dowladda federaalka Etoobiya inayna wax waajibaada iska saarin dadka ku tabaalaysan waqooyiga dalka Etoobiya. Hase yeeshee, dowladdu ay usoo dhigatayba gargaarkii la gaadhsiin lahaa waqooyiga dalka Etoobiya gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa waxaa ka jirta macaluul iyo gaajo aad u badan, ayadoo welina ay ka taagan yihiin duqeymaha goosgooska ee ciidanka federaalka ay geysanayaan iyo dagaalada xooggan ee ka socda deegaanka Tigrayga, dhulka uu xadka la wadaagay gobolka Canfarta iyo Axmaarada. Sidoo kale, jamhadda u dhaqdhaaqda xoreynta shacabka Oromiya ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromada ayaa waxay sheegtay inay howlgallo iyo is-abaabul aad u ballaadhan oo qoomiyadda Oromada loo sameynayo ay ka wada gobolka Oromiya. Jamhadda ayaa waxay sheegtay inay howlgallo ballaadhan oo abaabulo ciidan ay ka fulisay bariga iyo bartamaha gobolka Oromiya, iyadoo sheegtay saraakiil badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya inay ku beegsatay gobolka Oromiya, dowladdana ay cagta marisay ciidamo badanood ahaa ciidanka dowladda. Jamhadda ayaa waxay sheegtay inay howlgallo waaweyn ka fulisay gobolka Oromiya, horumar badanna ay ka samaysay. Sidoo kale, jamhadda ayaa muuqaalo ay soo dhigtay ku sheegtay in ay tahay ciidamo jamhadda taabacsan oo gobolka Oromiya gudihiisa tababar loogu soo xidhay, iyadoo sheegtay jamhaddu inay wacyigelin ballaaranna u samaysay shacabka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.